In ka badan 2 milyan oo Kenyaan ah oo ku nool gobolada waqooyiga Kenya ayaa waxaa soo food saartay gaajo iyo macluul baahsan kadib markii abaaro daran ay ka dhaceen goboladaasi. Dowladda Kenya oo shaacisay in haddii aysan soo bilaabin roobab bisha Oktoobar ay dhici doonto in dad gaajo ay u dhintaan. Musiibada abaarta ayaa waxa uu madaxweynaha Kenya ku sheegay in mid heer qaran looga jawaabayo, halka dowladahan uu ku amray inay isdhaqaajiyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in lacag 1 malyan la gaarsiin doono deegaanada ay abaarta ku dhufatay. Wasiirka dib u dhaadhicinta dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in lacag 500 oo malyan ay sii raacin doonaan lacagta uu madaxweynaha sheegay. Waxauna sheegay in deegaano qaar ay ka jirto macluul aada u daran. Wasiirka uu hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu sidoo kale sheegay haddii la waayo roobab bisha Oktoobar inay xaaladda kasii dari doonto.